Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta naga mudan, kusoo dhawaada wararkeena fiidnimo ee shabakada wararka Gaashaan Wadani Somaali TV. Anigoo Xuseen Xasan Cadana waa adii warramaya. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, waxaa idinka codsanaynaa subscribe iyo share-taba idinka ilaabin wararka joogtada halkana soo gelino. Qodobada wararka aad daawan doontaan caawa waxaa qayb ka ah madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay wafdi heer caalami ah oo hogaaminayay wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Master James Swan. Magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa waxaa la keenay abad ciidamada ugu tira badnaa, iyagoona la dhoobay qeybo kamid ah wadooyinka halbowlaha oo ah magaalada Garowe si loo sugo ammaanka magaalada, iyadoona laga cabsi qabay halkaas in ka dhacaan banaanbaxyo weyn looga soo horjeedo Deni iyo sidoo kale Aranshana. Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya, Master Dube, iyo sidoo kale wasiirka amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in gebi ahaanba wadanka laga mamnuucay inay ka dhacaan banaanbaxyo, islamarkaana ay sheegeen in wadanku uu soo galay xanuunka COVID-19. Saaxiibayaasha Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa ugu baaqay in dhammaan saaxiibayaasha heshiiskii December in si deg deg ah ay iskugu yimaadaan si loo dhammaystiro hirgelinta hanaanka doorashada ee dalka Soomaaliya. Dekada magaalada Boosaaso waxaa kusoo xirtay doon ka timid Imaaraadka, halkaasoo oo ay mas-uuliin ka tirsan Puntland ugu tageen. Waxaana la sheegay in xogta Helen ay sheegayaan in doontaasi waday lacag tira badan oo loogu talagalay banaanbaxa ka dhici doona Jimcaha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ayaa gudoomiyihii u magacaabay gobolka Sanaag, iyadoona gudoomiyihii hore ee gobolka Sanaag isna loo magacaabay la taliyaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland. Xubno ka tirsan xafiiska dhexe ee guddida doorashooyinka ah ee Puntland ayaa ay hormuud u tahay xogayaha guud ee Tibig iyo sidoo kale madax ka socotay safaaradda Sweden iyo hay-adda Diakonia ayaa galabta kormeer ku tegay, qalab casriyana gaarsiiyey oo loogu talagalay diiwaangelinta codbixinta ee maamulka Puntland. Cabdi Qowdhan Warsame ayaa kormeer indhadheena ku tegay suuqyada kala duwan ee magaalada Boosaaso oo ay isagoo qiimeynaya qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga. Ugaaska beelweynta Xawaadle, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, ayaa hadda ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Bulshooyinka ku dhaqan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa la ogeysiinaya wadheen in dhowaan uu bilaabmi doono kacdoon waaweyn oo looga soo horjeedo dhammaan doorashooyinka SLM ee ay ka wadaan qeybo kamid ah gobolka Sool. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan haddii Allah awoodda la qadaro. Haatanna kusoo dhawaada warkeenii oo faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay wafdi heer caalami ah oo uu hogaaminayo wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Master James Swan. Waxaana kale oo wafdigaasi ka mid ahaa wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Nicholas Margala, iyo sidoo kale safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya. Mas-uuliyiinta ayaa ay kulanka ay ku yeesheen qasriga madaxtooyada ee maamulka Jubbaland ayaa looga hadlay hanaanka doorashada ee wadanka Soomaaliya. Ambassador Yamamoto iyo wakiilka Midowga Africa Daljire Francisco Madeira ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana ay soo dhaweeyeen soo dhaweynta ay u fidiyey madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulamada ayaa diiradda lagu saarayay xaaladii ugu dambeysay ee Soomaaliya, sidoo kale arrimooyinka doorashooyinka oo ilaa haatan khilaaf dhinaca siyaasadda uu ka taagan yahay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ayaa la keenay wadooyinka halbowlo ah ciidamo aada u tira badan, ciidamadan oo la sheegay inay gebi ahaanba ay sugi doonaan ammaanka magaalada, iyadoona laga cabsi qabo in magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland uu ka dhaco banaanbaxyo aada weyn laga soo horjeedo madaxweyne Deni iyo sidoo kale Aranjana. Banaanbaxyaasha ayaa la sheegay inay taageero muujinayaan madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya waqtigiisu dhamaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maamulka Siciid Deni ayaa inta badan waxaa la sheegayaa in ay alqaalad iyo sidoo kale ay ku yihiin arrimaha doorashooyinka wadanka Soomaaliya. Madaxweyne Siciid Deni ayaa gebi ahaanba xidhay wadooyinka halbowlo ah soo gala magaalada Garowe, iyadoona cabsi weyn shacabka laga qabo inay halkaasi ka sameeyaan banaanbaxyo waaweyn oo gigili doona caasimada ee Garowe ee maamulka Puntland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Masar Cismaan Dube ayaa sheegay in Muqdisho Jimcaha la dalageli doona aysan gebi ahaanba ka dhici doonin wax loo yaqaano banaanbax. Wasiir Dube oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay ciidamada amniga ka hortageen buuri isku daygii afgembi ee la damacsanaha in dowladda lagu rido. 19-kii bishii waxay Muqdisho ka dhacay buuri isku day afgembi oo ciidamada hubaysan ay ka yimaadeen meelo u dhow Villa Soomaaliya, waxayna ay dhaheen buuri dalka dowlad kama jirto, madaxweynaha ma jiro badheen, madaxweyne dowladna ma jirto, maadaama ay maanta soo saareen shir saxafadeed ku qabteen wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Isaga iyo wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah u sheegay in magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya aysan gebi ahaanba ka dhici doonin wax banaanbaxa. Midowga Musharaxiinta xilka madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku baaqay in magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya Jimcaha soo socda ka dhici doonaan banaanbax aada u weyn.
Aad u soo badatay oo wasaaradda caafimaadka iyo madaxda guud ahaan xukuumaddu habeen maalin aysan nasan oo lagu mashquulshan yahay sidii dadka loo badbaadin lahaa. Waa idinka maqlaya mar walbaba qaylada ambalaasku inay habeen maalin taagan tahay.
Taasi waxay nagu sii adkaynaysaa marka in la sii yareeyo isu imaadka, in la sii yareeyo wax kasta oo dadka isu keeni kara, si khatarta caafimaadku ay u yaraato. Middaa amni ee aan maanta ka hadlayna ee qofkaa dadka jaakadda tuurayana, ayaduna waa dhib nagu soo kordhay oo nagu sii dhiirigelinaya inaan aanaan dhihi karin bulshada Soomaaliyeed meel hees ugu timaado, waayo mas-uuliyad baana saaran. Mas-uuliyaddanna saaranne waxaan u welwelaynaa sida waalidku u welwelo, carruurtiisa u welwelo. Ninka mas-uulka ah bulshada dhan ayuu waalid u yahay.
Saaxiibayaasha Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa ugu baaqay in dhammaan saaxiibayaasha heshiiskii December in ay si deg deg ah iskugu yimaadaan si looga dhammaystiro hirgelinta hanaanka doorashooyinka, iyadoona laga ambaqaadayo hawshii ay qabteen guddiyada farsamada ee ku kulmay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay 15-kii ilaa 16-kii February. Madaxda federaalka iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleeda waa inay sidoo kale ay joogteeyaan xiriirka furan oo ay la yeeshaan madaxda kale ee siyaasadda ee Soomaaliya, iyagoona bulshada rayidka, si loo xaqiijiyo in doorashada ay hesho taageero ugu ballaaran ee suurtageli ah, isla markaana guddiyada doorashooyinka ah ay ku howlgalaan si madax bannaan dalka Soomaaliya. Saaxiibayaasha caalamku waxay ka wadaacsan yihiin, bay dheheen, dhacdooyinka rabshadaha watay ee ka dhacay Muqdisho 19-kii Febraayo, waxayna ugu baaqeen in dhammaan dhinacyada ay isku dejiyaan oo ay iski xakameeyaan si loo ogolaado wadahadalada siyaasadeed ee hore ugu horeeyay ee socda. Haddaba waxaa si kasii dhaqso badan, bay dheheen, sidii hore looga baahan yahay, bay dheheen, in madaxda siyaasadda ee Soomaaliya ay danta qaranka ay ka dhigan tan koowaad, ay ka wada shaqeeyaan, bay dheheen, sidii loo qaban lahaa doorasho loona heli lahaa doorasho wadanka Soomaaliya ka dhacdo. Dekada magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland waxaa kusoo xirtay doon ka timid Imaaraadkaasi oo mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ugu tageen. Waxaana la sheegay, xogta aan ka helina ay sheegaysaa, magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland doonta waxaa la sheegay in waday lacag aad u tiro badan oo dollar ah oo lagu wado in Muqdisho Jimcaha la geeyo. Horey ayaa airportka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa loogu qabtay lacag ka timid Dubai, iyadoo ay ka qabsadeen in lacagtan ay mariyaan garoonka Muqdisho oo loo baaray. Waxaa kasoo galay Imaaraadka ayaa badda soo mariyeen lacagtan. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya lacagtan la keeno. Diyaarad kasta oo ka timaada deegaanada Puntland waxaa in si xaq dhaaf ah ay u baaraan maamulka airportka Aadan Cadde ee Muqdisho. Waxaa jirta in magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland hadda uu kusoo xidhay markabkaasi, islamarkaana la sheegay in lacag tira badan uu wado, islamarkaana la rabo in mucaaradka gacanta lacagtaasi loo geliyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni ayaa guddoomiyaha u magacaabay gobolka Sanaag, iyagoona guddoomiyihii hore ee gobolka Sanaag isna loo magacaabay la taliyaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland. Markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobka 80aad, markuu arkay aqoontooda iyo sidoo kale waayo aragnimadooda shaqo, markuu tixgeliyey baahida loo qabo dardargelinta howlaha maamulka iyo sidoo kale hormuudka ee gobolka Sanaag, waxa uu yiri xeerkan ayaa si rasmi madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni u dhaqangeliyay, waxaana Siciid Axmed Jaamac Maxamed loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Sanaag. Laba, waxaa gudoomiyihii hore gobolka Sanaag Cali Xuseen Soomaali loo magacaabay la taliyaha wasaaradda arrimaha dowlad goboleedka Puntland. Xeerkan waxa uu dhaqan gelayaa badhe marka uu madaxweynuhu saxiixo. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa si rasmi ah xeerkaasi u dhaqangeliyay. Xubno ka tirsan xafiiska dhexe ee guddida doorashooyinka ee maamulka Puntland ay hormuud ka tahay, bay dheheen, xogayaha guud ee TPEC iyo sidoo kale madax ka socotay safaaradda Sweden iyo hay-adda Diakonia ayaa galabta kormeer ku tegay, islamarkaana qalab casri ah oo loogu talagalay diiwaangelinta codbixiyaasha Puntland gaarsiiyey. Wafdiga oo qaab tijaabo ah lagu diiwaangelinayo ayaa soo dhaweeyey qaabka u shaqeynayo qalabkan uu suurtagelinayo in dadka lagu diiwaangeliyo iyadoo oo la isticmaalayo habka casri ah oo qof walbana laga sawirayo indhaha iyo sidoo kale wejiga, taasi oo suurtagelinaysa wadha in uusan qofna hal mar ka badan uusan isdiiwaangelin karin. Dhowaan ayaa deegaanada Puntland laga bilaabay diiwaangelinta codbixiyaasha buuxiyana shuruudaha si ay u doortaan golayaasha deegaanka ee deegaanada Puntland. Wasiirka ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee Puntland Cabdi Qowdhan Warsame ayaa kormeer indhadheena ku tegay suuqyada waaweyn ee magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, oo ay ku isagoona qiimeynaya, baa layidhi, qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga. Dowladda maamulka Puntland ayaa wax ka go-an, bay dheheen, hirgelinta iyo sidoo kale socodsiinta lacagta ee shilinka Soomaaliga, iyadoona muddooyinkii dambe la sheegayay in ay gebi ahaanba ay ka suushay suuqyada kala duwan ee Puntland lacagta shilinka Soomaaliga. Wafdiga uu hogaaminaya wasiirka xogeenka wasaaradda maaliyadda ee Puntland Cabdi Qowdhan Warsame ayaa sidoo kale waxa uu tegay goobo ka mid ah goobaha lagu iibiyo khudaarta iyo sidoo kale ganacsiyada kala duwan ee magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Cabdi Qowdhan Warsame oo kadib warbixinta la hadlay wasiirka xogeenka wasaaradda maaliyadda ee Puntland ayaa sheegay in gebi ahaanba suuqyada ay ka shaqeynayaan lacagta shilinka Soomaaliga iyo sidoo kale ayna jiraan inaysan jirin wax sixir barar ah oo xilligan shacabku ay tamanayaan.
Ugaaska beelweynta Xawaadle, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, ayaa hadda ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ugaaska ayaa wararkii ayaa sheegaya in uu u geeriyooday cudurka COVID-19 kadib uu soo laba kacliyay wadanka Soomaaliya. Waxaana jirta in xanuunka COVID-19 oo muddooyinkii dambe oo ay dad fara badan ugu dhimanayeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana si rasmi ah loo xaqiijiyay ugaaska inuu ku geeriyooday mid kamid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waa ugaaska beelweynta Xawaadle, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Bulshaweynta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo waxaa loogoysinayaa bay dheheen in dhowaan uu bilaami doono kacdoon waaweyn oo looga soo horjeedo dhammaan doorashooyinka SLM ay ka wada shaqeeyaan qeybo kamid ah gobolada Sool. Kacdoonka ayaa qeyb ka noqon doona shacabka Soomaaliyeed ee reer SSC iyo ciidamada xoogga jamaacadda SSC si isku mid ahna uga howlgalaan bay dheheen meelaha laga rabo laga rarayo sanduuqyada. Haddaba shacabka waxaa laga rabaa bay dheheen inay joogteeyaan kaalmada iyo sidoo kale banaanbaxyada ay kaga soo horjeedaan doorashooyinka SLM. Dadka inta badan ku nool gobolada SSC ayaa la filaya dhowaan inay dhigaan banaanbaxyo waaweyn oo laga soo horjeedo sanduuqyada maamulka SLM oo la keenay gobolada Sool iyo deegaano kale oo ku xeeran. Warbixintii kala socda shabakada wararka Gaashaan Wadani Somali TV waa naga intaa.